Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn suuqa weyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim oo maanta gubanaya, iyadoo Al-Shabaab ay qaraxyo ku weerareen suuqaasi. Wararkii ugu dambeeyey dabka la qabasiiyey suuqaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo tallaabo culus qaaday kadib banaanbixii shalay ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyaga oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo adag ka qaadaysa dadkii maalmihii lasoo dhaafay jaray geedaha ku yaalla caasimadda. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya in uu socdaalo kale ku maro deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, iyadoo xiisad ay ka taagan tahay weli deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Sabti 31-ka Agosto 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Kooxda Al-Shabaab ayaa saakay aroortii hore waxa ay qaraxyo ku xirtay suuqa weyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan qaraxyadaasi. Qaraxyadaasi kadib dab xoogan ayaa qabsaday suuqa weyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Khasaaro xoogan oo u badan mid hanti ayaa ka dhashay dabkaasi, iyadoona gebi ahaanba uu basbeelay suuqii weynaa ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garisbaaley ee duleedka Muqdisho. Sababta Shabaab ay u beegsadeen suuqyadaasina waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ganacsatada ay goobahooda ganacsi ku xireen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano. Kooxda Al-Shabaab ayaana ganacsatada halkaasi waxay uga digtay inay kaamirooyinkaasi xirtaan oo amarka dowladda ay qaataan. Sida aad u jeedaan muuqaaladan, gebi ahaanba suuqa weyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa dhulka dhigmay ama debka uu basbeeliyey, iyadoo ugu dambeynna lagu guulaystay in debkaasi la damiyo. Hase ahaatee saacado badan ayuu socday debka, ilaa iyo 3 saacadood oo xiriira ayaa la tilmaamay in debka uu socday. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin debkan iyo khasaaraha rasmiga ah ee hantiyadeed ee uu dhaliyey. Hase ahaatee saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay jawaab ka bixiso. Laakiin ma ahan markii ugu horeysay oo Shabaab ay beegsato ganacsato oo ay sidan u dhibaatayso. Waxaa ka horeeyey suuqyadii ceelasha biyaha oo Shabaab sidan oo kale qaraxyo ay ku xireen, iyadoona gebi ahaanba suuqyadaasi ay basbeeleen. Iyagana waxaa loo beegsaday sabab la xiriirta in ay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ay ku xireen xarumahooda ganacsiga. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay hanjabaado culus ayaa ka imaanayey, iyaga oo u hanjabayay ganacsatada, waxaana hadda muuqata in Shabaab ay beegsi ku hayaan ganacsatada iyo shacabka. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markanna madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wajahaya kacdoon culus, waxaana lagu eedeynayaa tallaabadii shalay uu qaaday ee qar iska turnimada ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo sidoo kale ka hadlay banaanbixii ceebta dhaliyey ee shalay ka dhacay Bakool. Xildhibaanada waxay soo saareen war-saxaafadeed iyagoo eedeemo xasaasi ah u jeediyey madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo soo jeediyey in lagula xisaabtamo qaladka uu ka gelayo qarannimada Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka naxeen wixii ka dhacay degmada Xudur oo gef ku ahaa qarannimada Soomaaliya, iyagoo Lafta Gareen ku eedeeyey inuu soo abaabulay dadkii dhigay banaanbaxa. Shacabka u banaanbaxay Itoobiya ee Xudur ku nool waxay ku jiraan go'doon adag oo khawaarijtu ay gelisay, waxaana tallaabadaasi ku qasbaysaa cabsida ay qabaan, taasna waxaa u sabab ah joogitaanka sharci darada ah ee Lafta Gareen, ayuu yidhi xildhibaan Balaag oo akhriyey bayaanka. Wuxuu sheegay in Lafta Gareen uusan ogolayn in khawaarijta laga xoreeyo Koonfur Galbeed, taasi oo deegaanada Koonfur Galbeed ka dhigtay meel uusan ka socon dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta. Xildhibaanada ayaa warkooda ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo heshiis la geli kara cid kasta. Dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha inay kusoo xadgudubto Soomaaliya, waxaana mas-uul ka ah ilaalinta qarannimada Soomaaliya xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Warkan ka soo baxay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa toosh kusii ifinaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay arrin fadeexad ah ka sameeyey Bakool, kadib markii uu amray in maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo shacabka halkaasi ku dhaqan inay dhigaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar, ayna ku taageerayaan dowladda Etoobiya oo cadow nala ah. Saacadihii lasoo dhaafayna hadalhayn xoogan ayaa ka dhashay tallaabadii Koonfur Galbeed ay qaaday, si gaara amarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu bixiyey. Dowladda Soomaaliya waxaa lagula teliyey inay tallaabo ka qaado madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku xadgudbay ama u gefay qarannimada Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn sida dowladda Soomaaliya ay uga falcelin doonto arrintan. Haddaba aan daawanno qayb ka mida hadalka xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, kuwaasi oo madaxweyne Lafta Gareen eedeemo culus u jeediyey.
Annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta ay taariikhdu ahayd 30-ka bishii sideedaad 2024-ta, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, taas oo ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed, taasoo looga soo horjeeday jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar, sorry, warbaahinta qaar kuwa oo lagu kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sida aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay degmada Xudur ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab. Balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey ee la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato, ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto. Sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed, mid gudaha iyo mid dibadda toona. Dowladda Etoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku samayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Sida la ogyahay, nidaamka ka jira Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Joogitaankiisa sharci darrada ah ee Koonfur Galbeed Waxay khatar ku tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusinaynaa falka uu ku kacay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in ay tahay fal khiyaano qaran ah, uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabullo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacbiga lagu maran habaabiyo, in maxaan ku yidhaahdaa dowladda Soomaaliya iyo shacbiga sida la isaga horkeeni lahaa, wax aan jirin iyo cadaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn haddaan eegnana, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale qorsheynaya inuu safaro dhulka ah ku maro deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna eedeymo loo jeedinayey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidan oo kale waxa uu toddobaadyo ka hor socdaal ku maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoona ay tani ka dhalatay dood culus, iyadoona lagu eedeeyey Muuse Biixi Cabdi inuu abaabulayo ciidan weerar ku qaada SSC Khaatumo, maadaama sanad ka hor ay dagaalameen Somaliland iyo shacabka SSC Khaatumo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi deegaanada u booqday qaarkood waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo dhoolatu sameeyey, waxaana loo arkayey fariimaha iyo hadallada uu jeedinayey Muuse Biixi Cabdi mid colaad hurin karta, iyadoo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu dhankiisana u digay Muuse Biixi Cabdi, wixii ka dhashana halkaasi mas-uuliyaddeeda isagu uu qaadayo. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay arrintan ka warhayso oo ay soo fargeliso, dowladda Soomaaliyana waa ay la socodsiisay. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay ku baaqday in la dejiyo xaaladda, sidoo kalena la joojiyo tallaabooyinka fududeyn kara ama sahli kara in la dagaalamo ama colaad cusub ay timaado. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tan iyo markii maamulkiisa laga saaray Khaatumo uu bilaabayba sidii uu ku soo ceshan lahaa halkaasi oo hadda shacabka deegaanka ay awood ku qabsadeen, iyagana ay ka taliyaan, iyadoo xitaa dowladdu ay maamulku meel gaara u aqoonsatay SSC Khaatumo. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. SYL ayaad naga daawanayseen, oad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeen oo wararkeena soo socda, nabadgelyo.